Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa shabakada wararka Radio SSC. Waxaa qadka telefoonka noogu jira qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haweenkaas oo hadda ayagu ku nool wadanka Maraykanka iyo Canada, waxayna doonayaan inay halkan kala hadlaan shirka Taleex iyo beelweynta SSC meel kasta ay joogaanba. Kusoo dhowaada shabakada wararka SSC Radio. Maxaad jeceshihiin maadaama dadka SSC ay u fadhiyaan shir aada u muhiima oo ka socda magaalada Taleex? Maxaad jeceshihiin? Anigoo marka ugu horeysa ku bilaabaya Maryan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maryamo Boone. Waxaan ku noolahay wadanka Canada. Waxaan ka soo jeedaa gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxa weeyaan shirka Taleex aada iyo aad baan u taageerayaa, taasoo ah baahi aanu u qabnay shirkaa. Marka waxa weeye shirkaas Dhulbahante aad baan u taageeraynaa. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo Dhulbahante. Garaadada Dhulbahantana waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo ka xiga. Asalaamu calaykum, waan ka baxa. Casho soco.
Waxaa kaloo ku jira dad kaloo iyagu badan oo doonaya inay ka hadlaan. Haddii ay marka Caasho Ismaaciil ayaduna doonaysa inay fikirkeeda ka dhiibato shirka ka socda, kusoo dhawow Caasho microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Ismaaciil Nuur Shakul, waxaana u dhashay degmada Buuhoodle. Waxaanan taageerayaa SSC baan taageersanahay. Waxaanan runtii ka gubanayaa magaalada Laascaanood ee dadka shisheeyaha ay haystaan. Waxaanan shirka Taleexna waa taageersanahay inaan dowlad madax bannaan noqono oo gobonnimo iyo guul ay Laascaanood lagu soo celiyo oo Dhulbahanta gobonnimo meel walba ku joogo waan ku taageersanahay dalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaduna qadka telefoonka ku jirta Cadar Aw Jaamac oo iyaduna doonaysa oo inay ka hadasho shirkaas. Cadar, adiguna maxaad jeceshahay inaad ka tidhaahdid arrintan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, waxaa halkan fadhiya gabdhihii qurba joogta beesha SSC ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Columbus, Ohio. Gabdhahaasu waxay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, dhammaantood waxay aada ugu faraxsan yihiin waxa sida aada u abaabusheen shirka lagu qabtay degmada Buuhoodle, degmada Taleex, sorry. Shirkaas waxaanu ku taageeraynaa si kasta ba ha noqotee, hadday tahay gacan iyo haddii ay tahay hadal iyo haddii wixii awoodayada ah, waanu la berber taagannahay insha Allah. Waxaanu aada iyo aada ugu gubaabinaynaa dadkii soo abaabulay, kuwii shirkaa ka shaqeeyey, kuwii ku dhibtooday, kuwii waktiga badan ku lumiyey, lacagtoodii ku lumiyey, ku kharash gareeyey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay bedel wanaagsan uu siiyo. Sharafna waxaa mudan nimankii sigiska ahaa, G6-ka ahaa oo iyo 15-kii, nimankii 15-ka ahaa ee horseedayaasha wanaagsan ahaa ee naftooda huray ee gobol walba tegey ee dadkii Dhulbahante aan meel dhaafin, geesiyaal taallo in loo dhisanuba doonaynaa 15-ka guddiga ahaa ee qabanqaabiyey shirka si wacan, dadkiina wada gaadhsiiyey meelay joogaanba Dhulbahante. Waxaanu kale oo taageeraynaa oonu u diraynaa tahniyad Dhammaan dadka ku hawshoon shicibka reer Taleex, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, iyo siday u soo dhoweeyeen, siday u casumeen, waxaanu Ilaahay iyagana uga baryaynaa Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. 20 sannadood, 21 sannadood baynu dawlad la-ayn. Qolo walibana waa tashatay. Soomaali burburkeedii annagu kumaanu arag Dhulbahante maanta wax ka liita. Marka Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa dib u qoomameeya waktigii dhaafay, iminkana isku tashada, talada isku raaca, ninkooda wax tara, niman qiimeeya, rag iyo dumarba dad qiimeeya inaynu noqono, inaynaan noqonin kii inoo kac kuwa xaasida. Waayo maanta halka dad marayo waad aragtaan. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad israacdaan. Maanta ninkii hawl qabta nin wax ka helaya ma jiro. Dad baa le lacag baa la urursanaya, lacagtay urursanayeen xaggay joogta, iyagaa lacagtoodii ka baxday. Dadka abaabulay dibadaha kan wixii ka tegay lacag ahaa way yaraayeen. Dadka kan iyaga shaqeeyey si wacan bay u shaqeeyeen. Waa inaynu u mahadnaqnaa, taalooyin waa inaynu u dhisnaa, waa inaynu xusuusnaanaa geesiyaasha maanta inoo abaabulay shirka iyo kuwa qabanqaabiyey iyo kuwa ka qayb galay iyo kuwa soo dhoweeyey, dhammaantood kuwii gogosha dhigay, garaadada, odayaasha, cuqaasha, dhammaantoodba sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay uu u hirgeliyo rajada wanaagsan iyo qabanqaabadaasay galeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale iyadana waxaa rabtay inay fikirkeeda ka dhiibato Ayaan Cabdi Kaarshe. Ayaan, maxaad jeceshahay walaal inaad adiguna ka tidhaahdid arrintan? Aan u gudubno Khadiijo Cali Siyaad. Adigu walaal, maxaad fikir ahaantaada aad jeclaan lahayd inaad ka tidhaahdid shirkan?
Halo, halo.
Khadiijo walaal, haddaad maqlaysid, maxaad jeceshahay oo aad jeceshahay inaad fikirkaaga aad ka dhiibatid idinkoo ah? Waxaanan idinka codsanaynaa bal shanqarta inaad yaraysaan, maadaama uu yahay teleconference ay dad badan iskugu yimaadeen. Khadiija, maxaad jeceshahay inaad fikir?
Waayahay eedo, asalaamu calaykum. Waxaan ka dhiibanayaa hambalyo anigoo ah Khadiijo Cali Kaarshe Siyaad. Waxaan u hambalyeynayaa Dhulbaanta oo dhan, wiil iyo gabadhba. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guushana Ilaahay gacanteenna ha soo geliyo. Israac wanaagsan iyo xidhiir wacan iyo nabad inagoo ku waarna. Waxaan kale oo leeyahay khilaafyuu meeshaa soo geli, si wanaagsan oo sharaf leh oo wanaag leh ha lagu tixgeliyo shirka. Dee dadka dhanna igu wada salaam, dee hambalyo iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa ku jirta Aamina Maxamed Cabdi Baal. Aamina, adiguna maxaad jeclaan lahayd inaad ka tidhaahdid ama aada u dirtay fariin shirka Taleex iyo ergooyinka iskugu tegey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahdaa Aamina Maxamed Cabdibaal. Waxaan gobolka Ohio ayaan joogaa, waxaana u dhashay gobolka Sool. Halkan waxaan hambalyo iyo goobaabin iyo farxad aan ugu gudbinayaa shirka ka dhacaya Taleex. Ragga mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar, cuqaal, indheer garato, haween, dhalinyaro, waxaan ku wada guubaabinayaa Dhulbahantii kii israaca ee gacanta isqabsada ee meel ka soo wada jeesta ee dalkooda xoreeya ee gacanta isqabsada in Ilaahay ka dhigo baan ugu ducaynayaa kuna guubaabinayaa.
Raxmad iyo qalbi furan iyo niyad furan baanuna ku wada salaamaynaa intay tila reegyihiin, intii abaabushay iyo intii maalinkan maantii hore bilowday abaabulka iyo inta hadda abaabulaysa iyo intii hore u abaabushayba hambalyaanu u diraynaa. Halkaa ka wadaanu leenahay iyo ha kala leexan inaanu leenahay, si jid toosan wada maraanu leenahay, rag iyo dumar gacantay sabsadaanu leenahay. Guul iyo farxad ha ku dhammaato, dalkuna ha xoroobo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Aamino Maxamed Cabdibaal. Sidoo kale Roodo Cabdi Ducaale ayaa iyaduna waxay jeceshahay inay ka dhiibato fikirkeeda. Fikirkaaga maxaad ka oran lahayd, Rooda, shirkan ka socda magaalada Taleex?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axmedo, waan ku salaamay marka u horeysa adiga iyo Boocame Online oo ah meel aada iyo aada ugu shaqeysa Dhulbahante SC. Salaan kabacdi, waxaan iyadana halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka SC dibadda iyo gudaha meel kastay joogaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay shirka Taleex ka socda aada baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxaanu ka rajeyneynaa guulo wanaagsan inay kasoo baxaan. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u rajeynayaa in laysu waantoobo. Waan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay shirka, kuwii soo abaabulay, kuwa shirka kasoo qayb galay, kulligood waanu wada maxaa la yidhahdanayaa hambalyeyneynaa. Waxaanu rajeynayaa in laysu waantoobo, in shirkaas aan laynaga xumaynin, in wax fiicani kasoo baxaan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan jiisigiska soo abaabulay shirkan iyo garaadada iyo cuqaasha, dhammaan waan u hambalyeynayaa. Hogaankii SC oo isaguna arrintan si fiican uga waantoobay oo shacabkooda maaragtay danteeda iyaguna halkaa ka wax wanaagsan ka sameeyey oo shirkii kasoo qayb galay si fiicanna uga hadlay, iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa maxaa la yidhahdaa shacabka reer Taleex, magaaladeena qadiimiga. Aada iyo aad baan uga hambalyeynayaa ee intaasoo kun ee qof ee kasoo qayb gashay halkaa ku martigeliyey ee sida sharafta leh qolo walba oo meeshaa soo gashay u soo dhaweeyey, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu shirkaas kasoo baxo wax wanaagsan oo midnimo ah. Mar haddaynu midowno oo aynu gacmaha isqabsano, wax inaga xumaanayaa ma jiro. Magaaladeeni Laascaanood dhibaatada ka jirta waa ogtihiin, ha laysu waantoobo, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii gacmaha isqabsada insha Allah. Marka wax wanaagsan baan insha Allah ka rajeynayna inuu shirkaa kasoo qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Roodo. Waxaa iyadana ku jirta Amran Nuur oo iyaduna dooneysa inay iyaduna fikirkeeda ka dhiibato. Amran, maxaad adiguna jeclaan lahayd inaad ka tidhaahdeed shirkan?
Walaalow, aad iyo aad baad umahadsan tahay fursaddan aadna siisay inaanu halkan ka soo gudbino dhammaan ra'yigayaga, annagoo ah gabdhaha ku nool, gabdhaha SC kasoo jeeda beesha SC ee ku nool gobolka kan Ohio, khaasatan magaaladan Columbus.
Kor u hadal dee.
Waxa aan halka kan hambalyo uga diraynaa shirka Khaatumo. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsanahay sida habsamida ah ee uu ku soconayo. Waxaanu aad iyo aad salaamad u gaadhsiinaynaa dhammaan beelweynta SC. Waxaanu kaloo hambalyo iyo bogaadin aanu hawada u marinaynaa dhammaan inta soo abaabushay, inta kasoo qayb gashay, inta finance-ka bixisay iyo inta jecel inay wax wanaagsani kasoo baxaan. Waxa aan ku gubaabinayaa dhammaan shicibka SC meel kastoo ay joogaanba inay midnimada ilaaliyaan, inay isku duubnaadaan, in la isu tanaasulo, danta guudna laga hormariyo danta gaar ahaaneed. Dhammaan waanad ogtihiin oo wax waliba waxay ku xidhan yihiin midnimada. Hadday dadku midoobaan oo khilaafkoodu yaraado, meel bay ka muuqanayaan. Waxaanan xusuusinayaa inay dhammaan Soomaali weyn oo dhan ayna soo eegayso sida shirkeenani u qabsoomo iyo go'aamada ka soo baxa ayay wax ku qaadanayaan dadka ina eegaya ee inaga wardhowrayaa oo dhami. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka midowno khilaafka iyo iskala sheegsheegista iyo maxaan ku idhahay inuu qof waliba doono inuu isagu uun credit yeesho. Waxaan maxaan ku idhahay magaaladayadii quruxda badnayd ee uu kasoo bilaabmay halgankii Soomaali weyn oo dhan lagu xoreeyey, meeshii laga bilaabay in maantana lagu qabanayo shirka kan ay u dhan yihiin SSC oo dhami. Waxaanu aada u jecel lahay dhammaantayo inuu shirkaasi guulaysto, go'aamada kasoo baxaan inay noqdaan kuwo midho dhala, kuwo midnimo keena, kuwo Dhulbahante oo dhan Maxaan ku idhahayay, isu keena oo isjeclaysiiya. Aad ayaan ugu bogaadinayaa dhammaan G6, G15, bulsho weynta dhammaan meel kastoo ay joogaan.
Way waan dhegeysan.
Hambalyo iyo bogaadin aada u fara badan baanu u diraynaa, waanuna ku faraxsannahay sida wanaagsan ee uu soo far shirku u soconayo. Waxaanuna aada u rajaynaynaa oonu aada u rajaynaynaa oonu aada u rajaynaynaa waxaa ka soo baxaa inay noqon doonaan wax taariikhda baal dahaba ka gala oo lagu guulaysto oo lagu daydo oo dhammaan Soomaali weyn oo dham ay ku dayto, insha Allahu tacaala. Sidaa iyo nabadgelyo. Salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Amran Nuur oo iyaduna joogto magaalada Columbus, gobolka Ohio.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa, gaar ahaan Axmed waan ku salaamayaa, waan salaamayaa SSC meel kastay ku nooshahay adduunka, wixii gobolada SSC kasoo jeeda. Fikir ahaan waxaan ku darsanayaa, waan taageersanahay anigii wixii ila mowqifa shirkaa ka socda Taleex, aniga oo jooga Columbus, Ohio, kana soo jeeda gobolka Sool. Waxaan leeyahay kuwii noqday taabagalay ee lagu loo wada waa loo wada haween yahay ee waxaan ku uri lagu raayay, Ilaahay ha ka dhigo. Tala ahaana waxaan leeyahay raggayaga SSC inay isu tanaasulaan, inay dhibta iyo qalalaadka ku jira ay waxaan ku uri u kala tanaasulaan. Haddii aan laisu tanaasulin, haddaan laisu samrin, haddii aan dhibo badan oo la isku haysto aan loo kala waxaan ku uri xumaanta la liqin, waxba ma hagaagayaan, qarin inooma dhismayo. Waxaan kula dardaarmayaa siyaasiyiinteena maanta ku sugan dalkii ee siiba joogta Taleex. Waxaan leeyahay walaalayaalow oo adeerayaalow oo dhammaantiin awowayaalow, isu tanaasula, dhibta idinku jirta waxaan ku uri iska saara, wixii dan Dhulbahante iyo goboladeenna iyo dhibka inaga saaraya ee ina wada anfacaya u tanaasula. Waxaan leeyahay ha noqoto mid taaba gasho. Waxaynu ahaan jirnay dad magac iyo maamuus leh, waxaynu ahaan jirnay dadkii qarannimada Soomaaliyeed dhisay, waxaynu ahaan jirnay dowladdii Soomaaliyeed dadkii gobonnimada waxaan ku uri ugu horreeyey dhaliyey ee Ingiriis la dagaalamay. Magaceeni wuu dhintay, meeshuu maanta taagan yahayna cid kasta oo waxgarada, ha yaraada ha weynaada, miyii ha joogo, magaalaha joogo, maanta wuu dareensan yahay dhibaatada aynu taagannahay, magaxxumadaynu taagannahay, inaynu goradda laalaadinayno, inaynu maanta magacii aynan sheegan karin oo aynu ka wareegayno. Maanta haddii aynu idhaahno meeshaasaan kasoo jeedaa, maxaa tahay lagu leeyahay. Waxaan leeyahay adeerayaalow, dhib baana haysta, aad baanu u dulannahay, aad baanu u dhibaataysannahay, magaca waanu ka khajilnaa, waanu la baqnaa. Isu tanaasula, idinkaa wax naga dhigi kara, idinkaana hagaajin kara, idinkaana xumayn kare, waadna xumayseynana hagaajiya. Reer hebelkan iyo qurinkan iyo waxaan idinku jira iska saara. Dhulbahanta kii xun mid hadduu xun yawooda xun yihiin. Waxaan leeyahay adeerayaalow, waxaad samaysaan, haddaad maanta na wanaajisaanna waanu wanaagsanaanaynaa, haddaad na xumaysaanna waanu xumaanaynaa. Waana last timeka ugu dambeeyey. Niyadda noo dhisa, waxaanu ku faraxno oo aanu ku hambaliyeyno, aanu dadka adduunka kaga qayb galno, inaad waxaan ku noo midho dhalisaan baanu rajaynaynaa, wax khayr qaba inaad kasoo baxaan baanu rajaynaynaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waanu u hanweynahay. Tii lagu tanaaday ee lagu wanaagsanaaday ee lagu horumaray Ilaahay ha inooga soo saaro. Dhammaanteenba waynu u ducaynaynaa. Waan hambalyeynayaa G6 iyo 15-ka, waan hambalyeynayaa waxaan ku wuri SSC, waan hambalyeynayaa siyaasiyiinteena Sool Sanaag Cayacayn iyo dhammaan, waan hambalyeynayaa garaadada, waan hambalyeynayaa wixii waxgarada, kii naf iyo maal iyo magac u huray waan hambalyeynayaa. Af baa lagu dagaalamaaye, kii af u huray waan hambalyeynayaa. Gacan baa lagu dagaalamaya, kii gacan u huray waan hambalyeynayaa. Waan hambalyeynayaa kii waxaan ku uri xigmad iyo caqli iyo aqoon ku darsaday. Dhammaantiin waxaan idin wada leeyahay mid waxgarada, dumar, haween, hooyooyin, waxgarada, maanta aynu isku duubnaano. Goobta aynu taaganahayna waad aragtaan, wixii waxyeelo iyo xumaan iyo wanaag jeelmiyi waxaan ku fogeeye waad aragtaan. Aynu mid noqono, aynu isku duubnaano. Kuwa dadkeena qurbaha joogana mid baan leeyahay: innagaa dadkeena wax ka dhigi karna, innagaan dhinka la dhici karna. Qurbaha qabiil baa jooga, aynu qabiilka ka saarno, aynu dadkeena wax ka dhigno, aynu inagu isku duubnaano. Haddaynu dabadda iskugu duubnaano, dalkana waa la iskaga duubnaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaad joogtaan, wixii kasoo jeeda gobolada SSC.
Waxaa ugu dambeyntii iyaduna jecel inay fikirkeeda ka dhiibato Maryan Ciise Cabdi oo iyaduna sidaas oo kale doonaysa inay ka hadasho shirkan ka socda magaalada Taleex. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Maryan, maxaad adiguna jeclaan lahayd inaad halkan ka tidhaahdid?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hidda waa mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa idinka iyo cidda soo hindistay nidaamkanba inuu khayr idin siiyo. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi, iskuna fikrad baanu nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii badka soo dhigtay, soo fikirtay, iyo intii ka shaqaysay, iyo inta laabta u keentay, iyo inta maalka ku bixisay, iyo inta naftooda u hurtay meelay joogaanba inuu khayr badan ugu bedelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii asaageen khayr ahee uu falay maanta haddaynu isberber taagnay bini aadanka inuu inoo aqbalo, inaynu dadka kamaynan dambaynina Ilaahay halkii aynu ka lahayn iyo booskeeni iyo maqaankeeni Ilaahay inuu inagu soo celiyo. Gobonnimona waxaynu ahayn gurigii ugu horreeyey ee ay ka dhalatay. Raggeenii wuu ku dhintay, lafaheennii geelaa ku cuna sidaynu horeba u hayno. Ilaahay waxaynu ka barinay gobonnimadii aynu xaqa u lahayn ee aynu mutaysanay. Africa meel diyaarad lagu garaaco waxaa ugu horreysay Taleex. Africa meel dawladi ka dhalato waxaa ugu horreysay Taleex. Cadow badan bay yeelatay. Ilaahay waxaynu ka barinay cadowga aynu shalay iska cabiidinay meelaynu joognaba inuu inaga cabiidiyo. Ilaahay waxaynu ka barinay intii usoo halgantay shirkan, kii maal ku daray iyo kii magac ku daray iyo kii naftiisii u huray iyo kii carruurtiisii ka tegey, mid walba inuu xasanaadkiisa ka siiyo. Innagana Ilaahay inuu inooga dhigo intii gacmaha isqabsata, intii qalbi nadiifa ku wada shaqaysata, intii Dhulbahante magac buu leeyahay keliya laba Dhulbahante ma aha. Annagu gabdhahaanu nahay oo waxaanu jecelnahay had iyo jeer inaanu wax wacan aragno, wax wacanna maqalno. Ilaahay waxaanu ka baryay ragga iyaga hallaabay ee meelaha kale u shaqo tegey inuu xaqa waafajiyo, dantooda tuso. Waxaynu nahay dad qiimo lahaan jiray maraka nahaaweyn noqday. Sida aynu u dulownay Ilaahay dulliga ha inaga qaado. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu maqaankeenii iyo magaceennii soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka barinay magaca haddii uu xumaadana waa Dhulbahanta meeluu joogaba, haddii uu wacnaadana waa Dhulbahanta meeluu joogaba. Ilaahay waxaynu ka barinay inta hallowsan ee cadowga hoos gashay inuu cadowga ka soo xoreeyo. Ma odhanayo anigu Puntland cadowgeena kuma jirto, waa walaalaheen, isku dan baynu nahay, isku dad baynu nahay. Laakiin cadowga ina gumaystay ee ina sheegtay ee taagan qaxoonti baanu idinka dhigaynaa. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu nooga roonaado, aynu noqono kuwa dantooda garta, aayahooda ka tashada, magacooda ka tashada. Ilaahay waxaanu ka barinay subxaanahu watacaala inta soo halgantay meelay joogaanba inuu fekerkooda mid xalaala oo xaqa uu ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka barinay kii iskeen raaciya fekerkaas maanta joogaa inuu inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka barinay subxaanahu watacaala, annagu gabdhahan moo ducaadun baanu leenahay, wax kala tari mayno. Gabdhaha dhulkii joogaa waxbay tareen, qiimo badan bay gooyeen. Ilaa iyo maalintii shirkaa la abaabulay gabdhuhu waa ordayeen. Ilaahay waxaanu ka barinay iyagana inuu ka xasanaad siiyo. Meelaynu joognaba Ilaahay hayna mideeyo. Ilaahay fakerkeena faker xaqa oo ina anfaca ha ka dhigo. Ilaahay ka miidiyaha jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga mid walba Ilaahay qalbi saalaxa oo nadiifa ha isugu soo keen aruursho. Ilaahay waxaynu ka barinay maqaankeenii inuu ku ahaan jiray iyo mid ka sarreeye ahaado, inuu mid Soomaali anfaco ahaado, inuu mid innaga iyo Soomaali oo dhan iyo anfaco u ahaado. Waynu hallownay, dadkeenii waa baaba'ay. Ilaahay waxaynu ka barinay subxaanahu watacaala inuu ina soo aruursho oo xaqa ina waafajiyo oo magaceenna iyo masiirkeenna kor u qaado. Ilaahay saasaynu ka barinay subxaanahu watacaala. Inta maanta goobta joogtana Ilaahay waxaanu ka barinay inuu qalbigooda isu soo hadeeyo, inuu masiirkooda iyo magacooda kor u qaado, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala halkaynu joognaba farxad iyo raynrayn iyo qalbi wanaagsan iyo wixina anfaca inoo soo saaro. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Adigana Ilaahay kaa xasanaad siiyo. Barda wuxuun baanu dhaafdhaafaynaa ee khaatimada Allah ina waafajiyo.
Wabillahi tawfiiq.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin dadka halkan caawa fikirkooda ka dhiibtay. Waa aniga oo ah Axmed Laari. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa shabakada wararka ee SC Radio. Inta aanu ka kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Okay.